Dowladda hore ay ku shaqayn jirtay oo anigoo naftigay waqtigaa aan soo gaaray meelo ka mid a sida jaamacadda oo kaleeto, dabdamiska oo kaleeto, meelahaas oo kaleeto waxa weeye oo la og yahay inay ahaayeen dhul dowladeed, waxay la kulmi doonaan caqabad weyn bay la kulmi doonaan, sharciguna wuu ka qaadaya. Midda kale, waxaa jirta xeer loo maro marka la xaraashayo xoolaha dowladda oo ah in oo xaraash guud la geliyo, hantidhowrka guud ee qaranku uu mataqaanaa ogolaado dariiqada caynkaas oo la maro baa jirta. Marka haddaa dariiqadaas, marka dariiqadan lama marin oo sharciga ah oo loo soo maraayey. Midda kalena waxa weeye waxay noqotay warqadaha la siinaayo iyo habkaan ay dhulka ku yeelanayaan ma aha sidii saxda ahaa. Sidaa darteed caqabad weyn bay la kulmayaan, laakiin lama ogaba dhulkan weel lagu bixiyey iyo hab lagu bixiyey iyo nidaam lagu bixiyey, cid sheegi kartaa ma jirto.
Waxaa la yidhaha boob ma jiro. Boobka waa nidaam kaloo u baahan yahay. Waxaa laga rabaa inay la yimaadaan qaanuun ay ku caddaynayaan boobka. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladdiisa iyadaa xaq u leh inay la yimaadaan siyaasad lagu horumarinayo nolosha dadkan. Xaq uma laha in kuwa saas u fekerayo dowladda waxa ay la timid inay iyaga ku farageliyaan. Annagoo shacab waxaa nalaga rabnaa doorkeenna. Ganacsatada waxay qaadan doontaa doorkooda. Sideedana dhulka waxaa iskale dowlad. Dhammaan hantida jamhuuriyadda waxaa leh dowlad, waxaa maaraysa dowlad,
dadweynaha dhanaa iskale.
Waxaa qalada dowlad, waxaa dib u saxda dowlad. Dowladda hadda jirtaa fikiray la timid, waxa ay qalado dowladda ka dambeysaa sixi doonta insha Allah.
Marka nin caqabad waxa waaye nimankaan mataqaanaa way la kulmaayaan, laakiin caqabad haddii la kulmaan xataa niman isfangaraynayo oo dad lacag haysto lacag ku faanaya waa dadka masaakiinta ahaa oo cagta hoosteeda kula istaagay oo qarashaad mataqaanaa ku riixay oo dadka masaakiinta ah oo jiingadaha deganaayo oo nafti haysay aan u dhimrin oo mataqaanaa oo baabi'iyey oo mataqaanaa dadka qaar maanta hoy haysan oo iska rafaadsan yihiin oo waxaas xana aan u samayn.
Get game day deals on Uber Eats. This week, free medium two-topping pizza from Domino's.
Oo iska rafaadsan yihiin oo waxaas xana aan u samayn oo soomaalinimo aan mataqaanaa ka shaqayn. Haddii shalay say sameeyeen oo kale ay samaynayaan, lacag ay fangaraynayaan, wax walba lacag inay ku gadan karaan bay mataqaanaa aqligoodu mataqaanaa uu tusay oo lacagta wax walba ay ku qabsan karaan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa haddii dowlad mataqaanaa nidaamka maanta jira qof madaxweyne ka bedelan uu yimaado, in nimankaas dhulka dowlad gatay, dadka shacabkaa kiciyey oo dhulka dowlad mataqaanaa qaatay oo kharashaadka kala baxay, in nimankaas laga oysiiyo, dadka shacabkaas ay uga oysiiyeen. Wallahi dhul nidaam oo sharciyaa la helaa oo dukumenti oo si saxa loo gataa meel walba yaalla. Soo waxaa garata maaha kaas inay gataan ay mudnaayeen, ma ahayn dadka masaakiinta inay dumiyaan oo barakacshaan oo meeshaana maanta jaanis intaan soo arkaday, meeshaana soo arkaday hala ii kiciyo, meeshaana maanta soo arkay waxa waaye aan la kaco.
Dhammaan dadkii ka hadlay ayaa waxa ay si iskugu mid ah isugu raaceen in ganacsatadu ay yihiin furaha dalkan, fahmi doonaana madaxda imaan doonta mustaqbalka.
Hantida qaranka waa inay sida sharciga ah ay ku baxdaa. Haddii xataa loo baahdo hantida qaranka oo la rabo in dadka looga faa'iideeyo oo dadka wax loogu qabanayo, custaala lagu dhisaayo, jidad lagu dhisaayo oo baahi ay keento oo duruuf loo baahan yahay, waa in dadku ay og yihiin lacagtaan la qaaday iyo meesha ay ku baxayso.
Laakiin haddii dowladda imaan doonto u isticmaasho in shacabka dib loogu celiyo, waa nadiif. Haddaysan u isticmaalin tanoo kale u isticmaashana waa jugjug mahadi joog.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo muddooyinkii dambe ay taagneed hadalhayn ka dhalatay dhulka ay dowladdu ka barakicinaysa dadka shacabka ahi ee ku nool magaalada Muqdisho.
Wallaahi been ma fiicno in masaakiinta la barakeeyo.
Shaqadayda saxaya, ilmaan ka quudiya, waana ka qaraabtaa, waa ku qanacsana weliba. Ma ahan waxaan yahay qof aan ugu talagala ama dad aan ku dhibaateynayo weligay ahayd.
Adoona hawile haddaa guriga soo tagtid waxba ma helaysid, laakiin subaxii hore soo cudud bilayso ilaa baabka noo furdha soo bax, lugtii dhaqaaqda wax hesho haddaa guri iska joogtid.
Laakiin wixii hore waaba soo dhan mogtahay. Hadda marka waxay dhib wada Ilaahay naga qabtaan leenahay. Horta annaga waxaan dad waxaan ku shaqaystaanahay oo magaaladan kaan haysto waxaan ku shaqaysta.
Waxaan ka warrami doonaa shaqadan oo u baahan samir iyo dulqaad. Dabcan alaabahan yaryar ee gacmaha aan ku hayo qoysas ayaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee aas-aasiga u ah nolosha ayaana lagu dabaraa. Waxaan warbixintan ku dul istaagi doonaa shaqadan garab raratada ah oo u baahan dabcan samir iyo dulqaad. Qaar ka mid ah dadka garab raratada ah ee ku shaqaysta shaqadan ayaan wax ka weydiinay noloshooda sida ay tahay, qoysaska ay ka maareeyaan shaqadan Inta ay soo wadeen shaqadan, caqabadaha ay kala kulmeen.
Maxay sameeyaan? Shaqo inay raadiyaan sooma Irsaaqada la rabaa.
Waa kuwana ayagoo ka warramaya.
Shaqadayda waa saa ujeedid, waxaan wadaa electronic, waxaan wadaa waxay ahayd waxyaabahan aan ciyaalka biilo. Shaqadayda waa saas, waa kaasa. Shaqadan taqriiban adiga 17 sano ilaa 18 sano aan wareejinooya. Waagii hogaamiye kooxeed ilaa agaasa waa wareejinooya, waa kaasa. 16 cunug iyo hooyooyinkaada ka maaraya, waxna ka baraa, cuntana ka siiya, libiskoodana ka gada. Waa qadar Ilaahay, waana ku qanacsanahay. Micnaha waa shaqadayda weliba waxay ahayd.
Shaqadaan adiga abel hore waxaan wadi jiray kitaabo. Kitaabadii waa soco waayeen, dadkii waxay ku shubteen moobeeladii ku shubteen. Marka kitaabadii waa ay dhaqaaqi waayeen. Marka maadaama ciddiina biil ay iga rabto oo kitaabadii noocaas ay iga noqdeen, waxaan iska soo qaaday alaabtaan, iska soo qaatay alaabtaan aan iska soo qaatay. Maasha Allah, alaabtaan hadda adana marna waa helaa, marna waa waayaa. Markaa helana cidday ku bishaa, marka kalena waa Ilaahay tabakalaa, gurigee iska aadaa.
Qoyska aad ka maareyso alaabtan meeqa qofuu ka kooban?
Lix qofood, lix caruura iyo xaaskayga ani sideedaan ka koobannahay. Guri ana aan lihi kuma jiro, kiraa ku jiraa. Dugsiga ciyaalka dhigtaan waana ka bishaa, dugsigiina waa ka dhigtaa. Xanuunaa jira, waa soo boodaya.
Allah, Ilaaha kuu kaalmay,
Xanuunkii waa ka maareystaa. Adigu Ilaahay mahadiis waayo, waa iska caafimaad qabaa dirta, waana ku laadanahay.
Shaqadan horta waxa weeye maalin waa la helaa, maalin waa la weynaa. Qofkii Ilaahay iimaansi maaragtay wax kama waana, laakiin qof oo lacag waaweyn barto waxaan macnihi kuma shaqayn karo. Marka dhalinyarada oo xaafadaha ay jiifaan, waxaa dhexe lahaa fadhiga ha laga kaco, shaqada macnihii xoogga hala saaro.
Cabdulqaadir, shaqadan meeqa sana wadaa?
Adi 2 sano wada hadda soo.
Dadka falcelin noocee baad kala kulantaa?
May, hadda anigu hadda dhibaato ma arkin, laakiin wixii hore waaba soo dhan mogtahay. Hadda marka waxay dhib wada Ilaahay naga qabtaan leenahay. Horta annagu waxaan dad waxaan ku shaqaystaan oo magaaladan kaa maashto waxaan ku shaqaystaa.
Aaba, dadka qaar waxay aaminsan yihiin alaabtan yar yarka ah in waxba aan laga helin, bal ka
Waa laga helaa, Ilaahay aaminaa. Naftaada waa inaad horto inaad shaqaysan kartid ama wax aad heli karto. Subaxii kusoo baxa inaad habe aad yeeshatid horta. Adoona habe lehay haddaa guriga soo tagtid waxba ma helaysid, laakiin subaxii hore soo cuud bilayso, ilaa baabka noo furdha, soo bax, lugtii dhaqaaqda wax hesho. Haddaa guri iska joogtid waxaad helaysid ma laha.
Waa sax.
Soo bax, soo shaqo tag, Ilaahay aamin, shaqadaada aamin.
Aaba, shaqadan meeqa sana wadaa?
Irsaaqada beena saaqeen aa lagu dhahay.
Shaqadaan aniga waxaan soo galay 94-tii soo galay.
Beena saaqeen.
Haa, dhoobaydaasaan kasoo bara kacnay, 94-tii Xamar soo galay, ilaa haddeertaan waa joogaa. Ciddayna waa ku biishaa, deen iyo wax dhibaato iyo wax lee raacda ma laha.
Wallahi waa jiraan, laakiin wax oo saas u sii badan maaha. Falcelinta kala kulmo adiga shaqadan sax mayn kaa tahay, waxaa wata xaqiiq miya, intaa ka timid, yaa ku yaqaano? Laakiin aniga nin caanoo la yaqaano shaqaystana wax culeys ayuu maahay, waxaas waxaan ka gudbi karaa.
Dadka qaar baa waxay dhahaan alaabtan yar yarka ah lacag lagama helo. Bal hay.
Wallahi dad inaa shaqaysad ay rabin ama muufadooda maraq ku jiro, hooyadooda xeeti ay sheego wax u tacabta waay. Wadi wax waa laga helaa, waa la shaqaystaa, waana waxna waa ka helnaa.
Oo maaragtay oo Ilaahay iimaansi maarag waa ku shaqayn karaa, laakiin qof oo tuug ahaan jiray, wax dhacay jiray, waxaan kuma qaraawan maya. Horta macnihi waxaan qofkii Ilaahay macnihi oo aaminsan maarag wax kama Arsaaqadana Ilaaha bahay, baniaadam ma bahay.
Sax waa, been maaha. Ilaahay iska bari. Been ma.
Ninka trillion ka haysta ujeedid maarag waxba laguma jeedo, waxaas tanaa ka fadli badan.
Dadka ka shaqaysta ama dadka ku shaqaysta shaqadan ayaa bulshada waxa ay kala kulmaan falcelinno kala duwan.
Maasha Allah.
May, hadda anigu hadda dhibaato ma arkin, laakiin wixii hore waaba soo dhan mogtahay. Hadda marka waxay dhib wada Ilaahay naga qabtaan leenahay horta.
Sax waa, Ilaahay.
Annaga waxaan dad waxaan ku shaqaystaan oo magaaladan kaa maashto waxaan ku shaqaystaa.
Dadka qaar mararka dhanka amniga marka la dhaho, dadka qaar waxay yidhaahdaan dadkan shaqadan daacad kama ahan, wax kale ku hoos wataan. Bal arrinkaas.
Sax waayba, taa hadda kuu sheegay kamid tahay, waa jirtaa. Intaa ka imaada shaqada sax may kaa tahay, hoolo kale amaa ku wataa. Weliba aniga abwaanayo, waxaan kuu dheera waxaan ka tegi oo micnaha ka tegi. Marka waxay tahay ay sheego shaqadeeda aniga sax waay, Cidna colaadi colaadi maayo, cidna duulaan kumihi. Shaqadayda saxaya, ilmaan ka quudiya, waana ka qaraabtaa, waa ku qanacsana weliba. Ma ahan waxaan iya qof aan ugu talagala ama dad aan ku dhibaateynayo weligay ahayd. Marka gabayga aan ka tiraa waxay tahay: ani horta weligayga ma dhoofin, dhulkiisaan joogo, arigiisaan ku dhaqanahay, isagaan u wadaa dhalay, xaasasii dhexeen dheftooda ka raadshaa, dhib ma geysan, haddana kuma dhiiranin. Saas waaya gabayga.
Wallahi aan dad dhibaato kuma qabo, dad dhibaato kuma qabo ani. Maasha Allah, an waa socdaa. Nin waxay dhahaayo oo noocaasaa tahay iyo waxaas dhahaayo marna ma arkin aniga. Dhalinyarada waxaan ugu baaqi lahay nin sariirta jiif horta wax ma helo.
Waa lagu kasaabo.
Nin sariirta jiif wax ma hela. Ha soo baxa, Ilaahay ha tabakala, magaaladiisa ha soo galo. Afarto xaba gacanta hadduu soo qabto ma qadaayo hadduu Ilaah yidhaahda. Wax loo helaa.
Maasha Allah.
Tusaale ahaan hadda alaabtan aan wado
Ilaahay ha kuu barakee.
Qiimo ahaan meeqa waa?
$30 ma ka badno. $30 ciddayna ka biishaa, guri jaar ka dhiibaa, aan ku nabad qabaa.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakee.
Inaad soo baxdid, aad lugaha dhaqaajisid.
Shaqadan waxay u baahan tahay in loo samro miya?
Sabray u baahan tahay 100%. Habeen habeen waa anoo shila haysna iska baxaayo. Habeenna waa ii soo boodaysaa, 20 30 ka helaa, sida Ilaahay kuu soo qoro waay. 100 maalina arkay anoo waxba haysna iska baxaayo.
Tusaale ahaan markaad 20 ka hesho, see u kala
20 markaan ka hela, lafihiyaan ka bixiyaa, faa'iidaduna ciddayna ku bishaa, wixii isoo helin alaabta kusoo kabtaaba.
Ilmaha ku
Si kastaba ha ahaatee, dadka ka shaqeeya shaqadan ayaa ah kuwo samir badan, dulqaad badan, waxaana ay la kulmaan mararka.
wax kastaa